Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waa mar kale iyo video jadiid. Maanta waxaan oo sameynayaa kareem ama jiil. Kareemna waa ka khafiifsan yahay, waxa waaye jiil waaye oo ugu talagalnay wejiga iyo qoorta in la mariyo. Waxaana waaye skin whitening waaye, maasha Allah, wejiga oo cadeynaya. Waxaa ka buuxa fitamiinaad. Jiilkan waxaa waaye, asxaabta, wejiga wuxuu ka qaadayaa madmadowga oo qoraxda kuu sababo. Wuxuu kaloo ka qaadayaa madmadowga qaleelka kuu sababo, finanka madmadowga oo kaaga taga, yacni si oo tartiib tartiiba u qaadaya, laina waxa waaye dabiici waaye, maasha Allah. Alaab waxaan ka sameynaynaa dabiici ah. Waxaa kaloo u fiican yahay wejiga xasaaska ah oo guduudka noqdo. Wejigaas oo xasaaska guduudka noqdo oo kululaado waa qaboojinayaa, maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican yahay. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Haddana waa bilaabanaynaa insha Allah. Waxaa u baahanahay hal xab oo bataati ah ama baradho. Si fiicana marka usoo dhaqay, laina waxa waaye qobka ma laga fiiqaayo, macalin qobkeeda lagu hoolayaa. Waxa waaye asxaabta, qobka fitamiinaadka meesha uu ka buuxo waxa waaye qobka waaye. Marka macalin qobkeeda ku hooleynaa. Marka waa hooleynaa, si fiicana u hooleynaa. Baradhada asxaabta waxa waaye, maasha Allah, taftiixay leedahay, whitening ay leedahay. Wejiga madmadowga gala way ka qaadaa, way ka nadiifinaysaa, yacni si tartiib tartiib ah ay kaaga nadiifinaysaa haddii toosaa u wadid, maasha Allah. Baradhada anaka dhan waa wada naqaanaa wejiga inay cadeyso. Waxaa kaloo isticmaalaynaa hal xaba oo karooto ah oo si fiican usoo dhaqay. Karootada iyadana waxa waaye masoo fiiqin, macal qobkeeda ku hooleynaa, si fiican loogu hoolayaa, si fiican u hooleynaa, calashaan hadhow waxaa u baahanahay inaan biyaheeda qaadano. Karootada iyadana wejiga aaday u qurxisaa, maasha Allah. Haddii wejigaaga uu yahay weji oo daalan oo tacab oo ka muuqdo ama dhafar oo ka muuqdo, maasha Allah, isla markii wejiga waa kuusoo celinaysaa, wejiga aaday kuugu qurxinaysaa. Waxay kale leedahay whitening ay leedahay iyadana karootada, wejiga way cadeynaysaa, dhalaalay siisaa, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa liin dhanaan. Liin dhanaantana waxaa waaye asxaabta, biyaheeda ma isticmaalayna, waxaan ka isticmaalaynaa qobkeeda. Qobkan ka hoolanaynaa, laina qobka waxa waaye fitamiinka meesha uu ka buuxo qobka waaye. Liin dhanaantana waxa waaye saa ogsoonahay vitamin C badan ay leedahay. Biyaheedana marabna maanta, waxaan isticmaalaynaa bas qobkeeda isticmaalaynaa. Marka adiga haddii aad tahay mid nooca oo dhibo liin dhanaanta, waa iska dhaafi kartaa liin dhanaanta, karootada iyo bataatiga isticmaali kartaa insha Allah. Bas waay hadda marka asxaabta alaabteena diyaaray noo tahay, yacni karootada iyo bataatiga iyo liinta qobkeeda diyaaray noo yihiin. Intaa kareemka ama jiilka aan sameysan, marka hore waxaan sameysananaa scrub oo wejiga u sameynayno. Maadaama ay badan tahay alaabtan ay badatay, marka karootada iyo bataatiga iyo maxaa la dhahaye liinta qobkeeda ay bateen, waxaa marka rabaa inaan waxyar idin tusiyo in oo scrubna laga dhigan karo. Waxaa ka isticmaalaynaa marka laba qaado oo alaabtii aan soo hoolnay ah. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado weyn oo sokor ah, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa aloe vera gel ama dacaaran ku darsanaynaa. Marka wejiga waxaa uga dhiganaynaa scrub, wejiga scrub uga dhiganaynaa, maasha Allah. Scrub waxa waaye aad iyo aad wejiga ugu fiican, wejiga faa'iido badan u leh, aad u qurxinayo. Marka intaas hadda aan soo qasanay, waxaan ka dhiganaynaa scrubka. Scrubka isticmaalkiisana waxa waaye marka hore wejigaa soo dhaqaysaa. Wejiga markaa soo dhaqdid waa marinaysaa, waa marinaysaa, waa ku masaajeynaya. Marka adi 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas waa ku masaajeynaya, kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Marka scrubka meeshaas markaa uga baxno, haddana waxaan sameysanaynaa kareemkii ama jiilkii ama mask, saddexdaba waa noqon karaa. Alaabta aan soo hoolnay waxa waaye asxaabta waxaan sameynaynaa waa miiraynaa, biyaha bes aan ka qaadanaynaa, biyaha le uga baahannahay, yacni inta kale ma u baahnin, bes biyaha aan ka qaadanayna, aan ka isticmaalaynaa insha Allah. Bes waay hadda asxaabta, haddana waxaan diyaarsanaynaa jeelkii aan diyaarsanaynaa. Waa kaasaa, maasha Allah, bataatiga iyo karootadii iyo liintii biyahaasa iga soo baxay. Biyo waxa waaye fitamiinaad badan oo ka buuxo. Khalaas, haddana waxaan diyaarsanaynaa kareemkii ama jeelkii aan diyaarsanaynaa. Waxaan u baahannahay aloe vera gel. Marka aloe vera gelka waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado oo waaweyn. Waxaa ku darayaa saliidda looska. Saliidda looskana waxa waaye wax yar le laga isticmaalaya, wax badan ma isticmaalayna insha Allah.
Iyo waxaa kaloo ku darayaa vitamin E oil. Vitamin E oil kaasna wax yaraan ka isticmaalayaa, wax badan ma loo baahno. Haddii aad rabto kaabsoolka ku bedeli kartaa vitamin E oilka haddii uu ku oolin. Haddana waxaa ugu dambeeya oo lagu darayaa casiirkii oon kasoo miiranay baradhada iyo karootada iyo liin dhanaanta. Waxaan ka isticmaalaynaa laba qaadale, labada qaadaa ku filan. Maasha Allah, casiir waxaa waye vitaminaad badan oo ka buuxo. Haddana waa shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa. Waxaan rabnaa si fiican inay isku dhex galaan, ay u shiidmaan oo noo noqdaan hal kareem leh ay noo noqdaan ama hal jiil ay noo noqdaan. Maasha Allah asxaabta, haddana markii aan soo dhameynay saana noogu soo baxay jeelkeenii. Maasha Allah tabaarakallah. Jeel waxa waaye wejiga aad uga fiican, fitamiinaad leh, wejiga qaboojinayo. Wejigaaga haddii uu yahay yacni wejiga oo kuleelka leh ama wejiga gadgaduudka leh, aad ugu fiican yahay. Wejigaas sitod oo gadgaduud kale waa qaboojinaya, gaduudka oo ka yareynaya. Waxa waaye face whiting waaye, wejiga taftiixa uu sameynaya, waa cadeynaya madmadowga wejiga galo, madmadowga oo qoraxda ay ku sababto, finanka ay kaaga tagaan, qaleelka waa ogsoonahay, qaleelka badan wejiga wuxuu u sameeyaa haaro u sameeyaa iyo madmadowga u sameeyaa. Waxaasoo dhan ka hortag uu yahay markii aad toos u isticmaashid. Maasha Allah, wejigaaga aad u qurux badnaanaya. Isticmaalkiisana waxaa waaye marka hore scrubkiisaa sameynaysa. Scrubka hore aan soo sameynay oo sokorta iyo aloe vera gelka aan ku darnay aa sameynaysaa. Marka hore 2 daqiiqo, 3 daqiiqa ku masaajeynaya wejiga. Marka iska dhaqdid kadib haddana waxaa marsanaysaa gelkaana marsanay. Gelka marka waxa waaye asxaabta, isla markiiba laga dhaqaayo, waxa waaye gel khafiif ah waaye. Markaa wejiga aa marisid oo kugu qalalo, mar labaad haddana ka kor mari kartaa, yacni muddo dheer kuu marsanaan karaa. Kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid haddana waxaa la rabaa in wejigii kareem aa marisid. Ma aha yacni maaskaadka iyo gelka iyo waxyaalahan oo kale markii aa marsatid waxa waaye wejiga aad u qurxinayaan. Waxaa la rabaa laakiin markii aad ka dhaqdid inaad kareemkaaga muratibka oo wejigaa u isticmaashid, haddana aad si khafiif u marisid oo wejiga aad ratibtid aa la rabaa. Marka saas inaad sameysid waa insha Allah. Broobeeya, sameysta, soo tijaabiya insha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin. Gel waxa waaye fitamiinaadka buuxo, wejiga cadeynayo, qurxinayo, dhalaalinayo. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaagiyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawaa ku leeyahay. Fadlan channelka subscribe ka taabo, bellka on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelina u aragtid. Waxaanoo balanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.